Ugaaskii waa istaa, wuxuu yidhi midda u dambaysaan qaatow dhah. Intii la yidhi oo dhan u dambayso ugaasoo mood ah ayaan ka qaatow dhah. Inta kale ma maqlin mana qaadan. Walaalaha Soomaaliyeed wax kastoo ay yidhaahdaan maanaan maqlin mana qaadanin. Halla wada hadlaan ka qaadanay, halla wada hadlaan ka qaadanay. Warkii Kismaayo ka soo yeeray, war halla wada hadlooy, taasaan ka qaadanay. Waxa ee aan ay rabaan ee aan caddayn karin, sharaxi karin waxay rabaan, ee aan nidaam looga dacwoodo iyo mid lagu aqbalay iyo mid lagu diido intaba inay keenaan aanaan rabin. Annagu dee waxaan leenahay, walaalayaal, meeshaas wadda idinkama jirta, soo laabtaan leenahay. Taasaan siinayna xisbiga JSP, xisbiga JSP, JSP, shimbirta cagaaran, lambarka 15. Maasha Allah, guulaysta. Adinkana waxaan rabaa marka, waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa marka in haddii aan la yidhaha arrintaas aan ka dhabayno oo sidaan u muujino. Waxaan rabaa intaas waataan ku bilaabee taalada dalka dadka Soomaaliyeed ay u taal inay sidaan u gutaanay ugu taallaaye, inay meelaha muxuu ahay bannaanka muxuu ahay laga waxeeyo uguma taalo. Taladu nidaam iyo tandiim iyo institution la yaqaano oo la yidhaahdo urur siyaasadeed noqon doona berri xisbi la yaqaano barnaamijkiisa, la yaqaano dalka meeshuu ku hagayo, la yaqaano madaxdiisa hadday xumaatay sida loo qabanayo, la yaqaano madaxdiisa sida ay ku soo baxayso ku imaanayso. Waayo mar dhow xisbiga doorasho ka sameeyey golaha degaanka yaa loo sharaxayaa. Meel intaan iska fadhiisano dhallinyaradan, Cali ow adna 10 keen, Caashay adna 5 keen, Maxamedow adna 2 keen, intaan dhahno 390-ka dhallinyarada ah ee councilka in loo doorto waa la imaan karnay, waa keeni karnay. Laakiin waxaan door bidnay inaan dhahno dhallinyaradu ayadu fursada ha qaadato. Yay rabtaa inuu councilku u noqdo? Yay rabtaa inuu ku masalo councilka magaalada Muqdisho laga yay rabtaa dhallinyarada degan degmada hebel inuu noqdo? Yay rabtaa in dhallinyarada ayaga fursad la siiyo, dhallinyarada xisbiga in fursad la siiyo oo ay dhahaan councilka degmada Hodan, Kaaraan, Cabdulcasiis, Huriwaa, ya Darkeen, maxaan ku idhaahdaa, Xamar Jajab, waa Beri, waxaa nagu masalaayo Caliyaa nagu masalaayo, xaggana Caashaa nagu masalayso, inay dhahaan fursad aan bixinnay, waana u codeeyeen, wayna soo doorteen. Waxaan haynaa maanta 390 dhallinyaro ah oo idinku aad soo doorateen oo aad dhahdeen kuwaan waayo kuwa aan rabna inaan ku tartanno oo tartankii diyaar u ah. Waa koow. Haddii lacalla Allaahu berri ay dhacdo qof la doortay oo councilkii ku jira in iba ka soo qabtii Alla ku timaado oo geeriyoodo, qofkii bedeli lahay waa la yaqaanaa, liisku ku qoraya. Midka aniga jecelahay ama Odawaa uu jecel yahay ama Xuseen Sheekh uu jecel yahay ama Ashcari uu jecel yahay ma aha, waa midka adinku aad jeclaateen, adinku aad doonaysaan waaye. Waxaan rabaa marka dhalinyaro inaad sidaas aa u fahamtaan. Abwaan, waa ku salaam. Sidaas inaad u fahamtaanaan rabaa. Idinka waaye waxa mustaqbalkiina ay idinma go'aaminin saas. Haddana waxaa u socotaa waa intaas. Qolihii dadkaad dooran doontaan, golihii caasimadda dooran doontaan, dhallinyarada lamida ayaad fariimo u dirin dalkoo dhan iyaguna inay doortaan golayaashooda haddii aan la yidhaahdo. Taladaas waa tala aanan dib looga laabanayn. In lays doorto oo qof iyo cod laysku doorto waa tala aanan dib looga laabanayn haddii aan la yidhaahdo, insha Allah.
Madaxweyne dal xoreeye maxaa tirahdeen? Ururka cadaaladii wadajirka maxaa tirahdeen? Magaalada Muqdisho amni ka dhigay. Keenu.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa, waa mahadsantihiin aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan galabta halkan ka sheego nimanka siyaasiyiinta ee saaxiibada ah ee ah oo ay ka mid yihiin qoladii ku shirtay magaalada Kismaayo, wixii ay ka soo saareen halkaa, wixii ee ku jira waa la qaadanaynaa.
Waa ka hadlaynaa. Waxaa ka mid ahayday hal qodob oo ah ha la wada hadlo. Gogoshu waa dowladda xaggeeda waa ka furneed, xafiiska madaxweynahay ka furneed, weli waa fidsan tahay, waa furan tahay. Ciddii horay u qayb gashayna waa soo dhowaynaynaa, kuwo kaloo raba inay waa soo dhowaynaynaa. Dowladduna baaqaasi jawaabay ka soo saaraysaa mar dhow, waa ka jawaabaysaa si rasmi ah, sifo rasmi ah oo official ah ayay dowladdu uga jawaabi doontaa haddii aan la yidhaahdo. Colaad ma qabno, ciil ma qabno, cidaan diidannahay ma jirto. Ha la wada hadla ma diidanin, ha la heshiiye ma diidanin, horay ha loo socdona ma diidanin. Maxaan diidannahay? Meesha ha la joogo, la dhaqaaqi maayo, hore loo socon maayo. Wixii 20 sano oo jamhuuriyadda saddexaad ay jirtay iyo 35 sano burburka ka dambeeya, afkaartii, dareenadii, maxaan ku codadkii meesha nagu hayay inay hayaan, taas waa diidannahay. Caqli cusub, fikir cusub, talo cusub, waddo cusub, jiha cusub in loo dhaqaaqo oo dhallinyaradu ay hormuud ka tahay, dadka Soomaaliyeed ay hormuud ka yihiin, taladeeda ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Waxa aan rabnahay waa waxaas. Yaan laydinku cabsi gelin. Waa laysbuubaa, waa laysdhacaa, waa la kala tagaa, balaayaa dhace, hebelaa shaatigiisa toolanayo, heblaayaa muxuu ahay cambuurkeeda toolanaysa. Sheekadaasi waa sheeka waa ka beriyey oo mar hore ahayd. Waay waa ka beriyey. Qof dalkan dictator ah oo iman kartaahi ma jirto. Soomaaliya qiimi badanay bixisay dalkeedu inaanu dictator xukumin, qiimi badanay u bixisay runtii. Ma yeelayna marka haddii qof dictatora aan horey u soo diidnay, maanta fikir dictatora inaan yeelno oo aniga waxaan rabaa soconaayo eh waxa dadku rabaan ma soconayaan. La weydiin maayo dadka talo, la warsan maayo, annagaa og. Maxaan ku idhahdaaye, nidaam iyo maxaan ku idhahdaa la imaan mayno. Waxaan rabaan maanta dhahayaa, berrina waxaan rabaan kalaan dhahayaa, maalinta ku xigtana wax kaloo kasii duwanaan dhahayaa. Waxaasi waa afkaar qadiim oo ka nimiday. Waxaan rabnaa waxa talada dalka lagu xukumayo qof walbaahow miiska soo saar, soo qor, ha lagaa diido, ha lagugu raaco, aqbala qaar ha lagaa diido, laakiin aniga intay iigu jirtaa, qalbigay ku jirtaa, anaa og. Intaa indhaha isku qabsatid, gacanta garabka iga saaro ee iska kay daba kac, qar iyo doon iyo god meeshaan kugula dhacayo aan kugula dhace ma jirto. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo baaqii Kismaayo ka soo baxay. Nin ugaasa oo reer ugaas u ah Soomaaliyeed ayaa hadda ka hor nimanay intay u yimaadeen yidhaan ugaaska aan ka xanaajino. Markaasay yidhahaan ugaasow kir, mid kale xagga ugaasow kal, ugaasow kaas. Markii dambe mida u dambeeya wuxuu yidhi ugaasow mood. Waa mood macnaheeda dadka intii garanaysaa garanaysa, waa raalli aaw. Ugaaskii waa istaa, wuxuu yidhi midda u dambaysaan qaatow dhah. Intii la yidhi oo dhan u dambayso ugaasow mood ah ayaan ka qaatow dhah, inta kale ma maqlin mana qaadan. Walaalaha Soomaaliyeed wax kastoo ay yidhaahdaan maanaan maqlin mana qaadanin, ha la wada hadlaan ka qaadanay, ha la wada hadlaan ka qaadanay. Warkii Kismaayo ka soo yeeray, war ha la wada hadlooy, taasaan ka qaadanay. Waxa kaloo dhanna dhibna kuma qabno, eedna uma qabno, xumaanna kama qabno. Taasaa ugu jirto wixii aflagaada ahay, wixii qadaf ahay, wixii dowladnimada aan ku habboonayn, wixii dhagaha shacabka aan ku habboonayn, wixii tahdiidaad ahay, waxaasoo dhan maanaan maqlin, ma qaadanin. Ha la wada hadlaan ka qaadanay, waana la wada hadlaa. Horena waa loo wada hadlayey, haddana wada hadalkaasaan diyaar u nahay. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaan mar kale idin leeyahay Soomaaliya, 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 dimuqraadiyadda aan rabnaahi Midda nooca ah ee annagu aan rabnaa, Midda Soomaaliya ku habboon, Midda dadka Soomaaliyeed u adeegaysa, Midda dadka Soomaaliyeed leeyahay ee aan dibadda laga
Ha guulaysato. Guulaysato. Ha guulaysato. Ha guulaysato. Kala kala. Ha guulaysato.
Dadka Soomaaliyeed leeyahay ee dibadda aanan laga keenin, Midda annaga fikirkeenna iyo taladeenna ku timiday.
Ha guulaysato. Ha guulaysato.
Dhalinyaro, adinkana guulaysta. Waa noo 25-ka Disembar iyo sanduuqa codaynta inaan wada nimaado, wada codayno. Hooyo iyo aabba iyo walaal iyo adeer iyo abti, kulli hore ha loo soo wado, ha codeeyaan. Aad iyo aada u mahadsantihiin.